Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi lakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina, ama bacd, fahada huwa adarsu athani min alkitaabi asaabic min duruusi adowrati alxadiiثiyati alta'siiliya, wa huwa buluugu lmaraam min adilat alaxkaam. Xalay waxaynu soo qaadanay casharkii koowaad oo u badnaa baabulmiyaah ama baabulmiyaah ku saabsanaa. Hal masalo baynu iska weydiinayna. Xadiidu Abi Saciid, almaau tahuuru laa yunajisuhu shay, iyo xadiidu ida balaga almaau qulatayn lam yaxmil ilkhabath, ma iskhilaafsan yihiin? Xaggay iska khilaafsan yihiin? Sidee la ysu waafajinaya? Ma iskhilaafsan yihiin? Isma khilaafsana sida inoo muuqanaysa. Ya wax khilaafi uma dhexeeyo. Ya haye, maxay isku khilaafsan yihin? Xadiidu Abi Saciid wuxuu sheegayaa biyuhuba inaanay najaasoobin xaaladda lagu ijmaacay mooyaane, oo ah markay najaasa beddesho. Wixii kale ama ha bato ama ha yaraado, ilaa najaasa beddesho waa daahir buu leeyahy. Xadiidka kalena muxuu leeyahy? Wixii qulatayn ka badan baa najaasa mise ka yar? Wixii qulatayn ka badan ma nijaasoobo. Xadiid Abi Saciid buu waafaqaya, laakiin wixii qulatayn ka yar baa laga fahmaya najaasa hadday gaadho inuu najaasoobayo, inuu najaasoobayo. Marka waana masaladeenu tilmaanay culimmadu inay isku khilaafsan yihiin. Shaaficiyadu maxay qabaan iyagu? Labada xadiiskay bay qaateen. Waxay qaateen idaa balaga almaau qullatayn, oo ay yidhaahdeen biyihii yaraa, waana siday jumhuurtu qabaan, ee qullatayn aan gaadhin najaasa hadday ku dhacdo waa najaasoobaya. Mafhuumkaas khaaska ah ee qullatayn wixii ka hooseeya si gaara uga hadlaya ee tilmaamaya inuu najaasoobayo, waxaa lagu khasisayaa caamka inama almaau tahuurun laa yunajisuhu shay. Marka khaaskaasaa xoog badan bay yidhaahdeen tilmaamaya biyaha qullatayn ka yar inuu najaasoobayo. Caamka xadiidu Abi Saciida mantuuqa ana waxaa ka horeeya khaaskaa mafhuumka ah. Inta kale hadalkama taagna. Waayo waxaan masaladaa idiin weydiinaya uguna celcelinayaa, markii aan xalay aadka u sharaxayay rag baa indhaha si aada iisoo eegayo taagay, marka way sii jilecdaan malaynaya, waa la fahansany. Kole caawa way ku fiicnay sidii caadadu ahayd jirka iyo roobka in la fasaxo, laakiin de wakti dambay ahayd, dad badan baa yimi, dad baa ku soo talagalay. Marka ka inaga maqan ee soo gaari waayey lifebuu inaga soo gelaya insha allahu tacaala, dhib ma leh, challenge buu haystaa. Laakiin kii yimi ayaa xaq badan, ka kale bedel buu haystaa, laakiin ka yimi ilaa fasax baata dhiidhiga haddana sii raac, waxa weeye xaq inooguma leh. Marka haddii wax weyn oo dee xaddhaafi aanu inagu iman, asalku waa inaanu dhigno wey, haddaan fasax ka horreeya la sheegin. Haddaa isa soo dhibteen, anna waa isa soo dhibay, culaysku waa ina wada saaran yihin. Marka insha allahu tacaala saasaa inoo ballana. Xadiidka sideedaad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: tuhuuru inaa'i axadikum, mid idinka mida weelkiisu daahirnimadiisu, idaa walaga, markuu ku cabo, fiihi gudihiisa, alkalbu aygu, an yaksilahu inuu maydho, sabca maraatin, 7 jeer, uulaahunna teeda ugu horaysa toddobadaas, bituraabi ay maca turaabi, ciidi weheliso.
Akhrajahu Muslim. Wa fii lafdin lahu, waxaa ku yimi Muslim leeyahay: falyuriqhu, ha daadiya biyahaas ama weelkaa wixii ku jiray. Walitirmidiyi waxaa ku yimi oo u sugnaatay ukhraahunna, ta ugu dambaysa, aw ama uulaahunna, teeda ugu horaysa, bituraabi, ciid ay tahay. Alwuluuq waa aygu carabkiisa inuu ku cabo wey, biarafi lisaanihi, carabkiisa intiisa hore inuu wax ku cabo, biyaha ku qaato oo weelka geliya ayaa la yidhahda. Xadiidkuna inaguma cusba, cumdahana waa ku soo marnay. Jumhuurtu waxay u daliishanayaan aygu inuu najis yahay, najaasadiisuna ay tahay muqallad, la adkeeyey oo 7 jeer la maydhayo, iyadoo la khilaafayo Maalikiyada. Maalikiyadu waxay leeyihiin aygu nijaas ma aha. Xadiidkana waxay kaga jawaabeen mar haddii 7 la sheegay oo nijaasooyinkii kale laga duway, waxaa looga duway najaaso maahe, waa tacabudi, Ilahay baa inagu addoonsaday, ayguna nijaaso ma aha. Laakiin qaacidadu waxay tahay usuuligaahi xukum haddii laysku qabto ma cillaysan yahay, ma sababaysan yahay fiqiga marka laga hadlayo, mise waa tacabudi oo waa hayru macquuli lmacna, ma fahmayno. Asalku waa in la fahmayo, asalku waa inuu yahay macquulu lmacnaa, cillo leh, sabab leh. Ciladaasina waa najaasa, waa najaaso, waana siday jumhuurtu qabaan. Taasi waa masalo. Masalada labaad, xaafidku riwaayaat buu inoo tilmaamay. Tirmidi ukhraahunna, ta ugu dambaysa, ama uulaahunna, ixdaahunna riwaaya ku timi, mid ka mida. Riwaayada Muslim ee uu asalka inooga dhigayna waxay tilmaamaysaa ta koowaad, iyadaana xoog badan. Laba sababoodba Muslim baa soo saaray oo way ka sixo badan tahay kuwa kale. Sababta labaadna way ka munaasibsantah oo ciidda in xagga ugu dambaysa laga dhigo iyo in lagu bilaabo oo inta ka dambaysaaba ay biyo raacis noqdaan, waxa fiican xagga hore in laga dhigo. Marka riwaayada uulaahunna baa la qaadanaya. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamaya ayga in la maydhayo 7 jeer in la maydhayo. Xadiidku waa ku cadiyey 7 jeer in la maydhayo, waxayna gaar ku tahay oo nusuustu wax 7 jeer la maydhayo ay ku sheegtay aygoo keliya. Shaaficiyadu waxay ka dabageeyeen doofaarkii oo yidhaahdeen isaguna waa najisulcayn, aygaa la haleeshiinaya. Imaamu Shaaficina laba qowl buu leeyahay. Qowlka muctamadka ah aqwaasha Imaamu Shaafici, labadoodu waa inay isku mid yihiin, 7 jeer la maydhayo. Qowlka kale Imaamu Shaafici waxa uu leeyahay najaasooyinka kaleu doofaarku la mid yahay, waana sida culimo badani ku tageen, raajixana ah. Ayga in 7 la maydhaya xadiis baa sheegay. Najaasooyinka kale wixii aan xadiis sheegin waa isku mid wey, hal mar baa la maydhayaa oo najaasada lagu zuulinayo. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamaya idaa walaga alkalbu, afka ama carabkiisa inuu ku cabo ayaa laga dhaliyay 7 jeer in la maydho. Saa jumhuurtu qabaan, waxay leeyihiin xubnihiisa kalena waa la mid. Markay weel noqoto inta badan biyo ay ku jiraan iyo wax la mida, cuntooyin iyo wax la mida, waxaa ugu badanee weelkaa aygu u isticmaalaya waa afkiisa. Marka lilghaalib baa loo sheegay, wuxuuna haddii lilghaalib loo sheega sida badan mafhuum ma leh, waxba lagama qaato. Hadduu lugta la galo, qacanta la galo, dabada la galo, madaxa la galo, aan oo afka gelin, waa la xukun bay leeyihin jumhuurtu, waa la xukun bay leeyihin. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen Kaa la sheegay baa lagu koobaya, inta kalena hal mar baa la maydhaya. Hadduu afka geliyo waa toddoba, laakiin lugta hadduu geliyo waa najaaso, hal mar baa la maydhaya. Waana siday daahiriyadu qabaan. Imaamu Nawawina uu leeyahay waa qowl macquula, xagga daliilkana qowl ku xoog badan wey. Laakiin siday jumhuurtu qabaan waa inaan la kala qaadin wey. Riwaayada falyuriqhu waxay tilmaamaysaa weelkaa uu afka geliyey wixii ku hadhay in la daadinay oo uu najaasaynay. Falyuriqhu, Imaamu Muslim baa soo warinayay riwaayadaas. Caliy bnu Mushir can ilacmash ayuu ka warinayay. Marka culimmada qaar waa daciifiyeen oo waxay yidhaahdeen lafdigaa Muslim falyuriqhu waa daciif, waayo Acmash sagaal ardaydiisa ka mida oo uu ka mid yahay Abu Mucaawiya oo ahbatu nnaasi fi lacmash ah, xadiidka Acmash ninka loo daba fadhiista ah oo Shucba u weheliyo, toddoba kale ay weheliyaan, sagaal hiqaada baa waxay isku waafaqeen lafdiga falyuriqhu inaan la sheegin. Marka waa ziyaadat mukhaalifa munaafiya, Acmash inaanay ka sugnayn bay tilmaamaysa. Waxaa la keliyoobay Caliy bnu Mushir, laakiin sida Daara Qutni ay ma kale tilmaamayaan, Caliy bnu Mushir waa nin hiqa ah, ziyaadadanina macno cusub may soo kordhin. Mar haddii la yidhi toddobaa la maydhaya, najaasana uu yahay, daadintuna ila weelkaa uu afka geliya inta badan waa weel yaroo kooban, waxa ku jirana waa najaasaynaya. Mar hadday najaasoobaanna waa la daadinaya. Marka waa iska taakiid, laakiin macno cusub oo hadda xoogga la saaro oo nin hiqaha xadiiskiisa loo daciifiyo meesha kuma jirta bay yidhahdeen, meesha kuma sugna mar hadday najis tahay. Wa can Abi Qataadata radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, waxa uri fi lhirati, bisada shaanigeeda iyo xaalkeeda wuxuu ka yidhi: inahaa iyadu laysat ma aha binajas, najaasa ma aha caynteedu iyo daatadeedu. Inamaa hiya, in kalaba maaha iyadu, min altawaafiina calaykum, waa kuwa idinku wareegay, idinku tawaafay. Akhrajahu larbaca, afartii sunan baa soo saaray. Wa saxaxahu Tirmidiyu wa bnu Khuzayma, labadaa shiikhna waa saxiixiyeen. Xadiidka waxaa soo warinaya gabadh la yidhaahdo Xumayda bintu Cubayd, waxay ka warinaysaa habaryarteed Kabsha binti Kacb bni Malik, iyaduna waxay ka warinaysaa sodogeed Abu Qataada radia allahu tacaala canhu. Marka culimmada qaar baa yidhi Xumayda waxa weeye xadiidkanun baa lagu yaqaanaa, waa majhuulad. Kabshana waa la mid, habaryarteedna waa la mid, Kabsha binti Kacab ibni Malik. Lakiin xadiidku waa saxiix weeye. Waxaa saxiixiyey Imaamu Albukhaari, Altirmidi, Cuqayli, Daara Qutni, Ibnu Khuzayma, Alxaakim, Albayhaqi, Annawawi iyo culimo kale. Waana xadiid faamili wey, xadiid qoys wey. Abu Qataada iyo inankiisa Cabdullaahi bnu Abi Qataada xaaskiisa oo dee maxram u ahayd oo u dhalay Kacb ibnu Malik oo Abu Qataada ay ilmaadeer ahaayeen, iyo Kabsho walaasheed oo ina Kacb ibnu Maaliga inantay dhashay oo ah Xumayda binti Cubayd, waa wada family wey, waana taabiciyaat. Marka xadiidkoodu cilooyinkaa lagu sheegay culimmada daciifiyey ma sugnaa. Mar haddii dee Bukhaari saxiixiyeyna waa kafa wey. Wuxuu xadiidku tilmaamaya qisaanuu lahaa oo Abu Qataada ayaa wuxuu u soo galay Kabsha oo inankiisu uu qabo. Dabadeedna wuxuu yihi weyse ii keen. Weysay u keentay. Isagoo weysaysanayabaa bisadi ku soo orod. Dabadeedna weelkii uu ku weysaysanaya buu u dhoweeyey, bisadiina way cabtay, kadibna way iska tagtay.
Dabeedna wuxuu arkay Kabsho la yaaban oo eegaysa weelkii uu ku weysaysanayay, bisadu afka ay gelisay. Dabeedna wuxuu ihi: "Mima tacjabiina ya bnata akhi? Maxaad la yaabtay buu adeer, maxaad la yaabtay?" Dabeedna wuxuu u sheegay xadiidkan uu sheegay nabigu inuu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: "Inaha laysat binajas." Ciladuna waa min aawaafiina calaykum, way idinku wareegeysa, ma kala dhammaanaysaa. Sidaa awgeed way culus tahay inaad iska ilaalisaan. Kijadii bay gelaysaa, weelkiibay wax ka cabaysaa, wax ka cunaysaa. Waalmashaqatu tajlibu taysiir. Culaysku hadduu yimaadana fududayn baa ka dhalanaysa, fududayn ayaa ka dhalanaysa. Imaamu Nawawi markuu xadiidkan tacliiqinayay waxa uu yidhi: xadiidkani wuxuu cumdo u yahay madhabtayada iyo madhabta jumhuurta ahlulcilmiga, bisada hambadeeda, bisada hambadeeda wixii ka soo hadhay, biyihii ay cabtay wixii ka soo hadhay, weelka ku hadhay, inaanu karaahiya ku sugnayn, daahirna inay tahay. Waxaa la mida xayawaanaadka kale, hadday fardihii tahay, hadday baqashii tahay, dameerihii haddii ay tahay, habar dugaagii, jiirkii haddii ay tahay. Waayo jiirka laftiisa in la isweydiiya laga yaabo. Mar baan arday weydiiyaanu xadiiskan aanu sharaxaynay, dabeedna jiirka ka warrama baan idhi. Way isku khilaafeen oo qole waxay yidhaahdeen bisadu iyadu dee way badheedhaa, laakiin jiirku waa dhunta, dawaafiinta ma soo gelaya, inaguma dawaafo sida bisada inooguma dawaafo. Qolena waxay yidhaha ama haynaga baxsado ama ha dhuntee, waa kuwa inagu wareegaya, weelkeena ku wareegaya wey. Imaamu Nawawi waa ku daray jiirkii. Waxaa la mida abeesadii iyo xayawaan kastoo la cuno iyo midaan la cuninba, dhammaantood wixii ay afka geliyaan iyo waxay hambeeyaan ma najaasaynayaan. Dhididkooduna waa la mid, dhididkooduna waa daahir weeye. Waxaan ka ahayn ayga iyo doofaarka iyo wixii ay iska dhaleen, kuwaasi waa najisulcayn. Hadday dhididaan way ku najaasaynayaan, hadday kugu hindhisaan way ku najaasaynayaan, candhuuftooda hadday ku gaadho way ku najaasaynayaan, weelka ay afka geliyaan way najaasaynayaan. Waa eyga iyo doofaarka iyo wixii ka soo hadhay. Xayawaanaadka inta kale waxa weeye waa daahir caraqoodu iyo daatadooduba. Waana inoo iman doontaa masaladaas insha allahu tacala. Wa can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: jaaa waa yimi acraabiyu, nin acraabiya oo baadiyaha ka yimi. Fabaala waa ku kaajay fii taa'ifati lmasjidi, masjidka qayb ka mida ayuu ku kaajay. Fazajarahu nnaasu, dadku waa ka eriyeen oo waa didiyeen. Fanahaahum nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa u diiday. Falamaa qadaa bawlah, markuu kaadidiisii dhammaystay, amara nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu amray saxaabadii bidanuubin, wadaan oo min maain biyo ah, fa uhriqa calayhi, waa lagu shubay. Muttafaqun calayh. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa waxa weeye kaadidu inay najaaso tahay. Waxaa ninka loogu qaylinayo, nabiguna wuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ha la maydho, kaadidu inay najaaso tahay, waana ijmaac. Masalada labaad, in waxa weeye najaasadii loo degdego iska nadiifinteeda, welibana haddii ay tahay baytullah, gurigii Allah haddii ay tahay, in loo sii degdego. Waayo haddii laga gaabiyo ama laga wahansado ama dib loo dhigo, waxaa laga yaabaa in ila waa meel furanee dadka inuu najaaseeyo ama dad ku tukadaan ama la ilaawo iyo wixii la mida. Sidaa awgeed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiisku tilmaamayo, falamaa qadaa bawlahu amara, markuu kaadidii sidaa u dhammaystay amar buu bixiyey nebigu in wadaan biyaa lagu shubo, wadaan ama baaldi biyaa lagu shubo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam amar ku bixiyey. Wa can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: uxillat lana, waa naloo xalaalay, maytataani, laba bakti, iyo wadamaani, laba dhig, Fa ama almaytataani, labada bakti miyaa, faljaraadu waa ayaxi iyo walxuutu kalluunkii ama nimirigii kiisa waaweyn, waana isku mid wey. Wa ama adamaani, labada dhiig, faطixaalu waa beeryaradii iyo walkabidu beerkii wey. Akhrajahu Axmed wa bnu Maaja wa fiihi dacfun, dacfi baana ku sugan. Dacfigaasina waa ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam oo loo daciifiyey xagga xifdigiisa la daciifiyey. Ibnu Khuzayma waxa uu yidhi: waa rajulu sinaacatuhu alcibaadatu waltaqashuf walaysa min axlaasi alxadiid. Waa nin farsamadiisu ay tahay zuhd iyo cibaado ragga, laakiin xadiidka loo daba fadhiista maaha. Marka nin cibaado badan buu ahaa, laakiin xifdiga xaggiisa loo daciifiyey. Ninkaasaa xadiidka soo warinaya. Waxaa Imaamu Daara Qutni iyo Bayhaqi iyaguna soo wariyeen sanad saxiixa, Sulaymaan bnu Bilaal Attaymi, waa nin hiqa oo imaama, can Zayd bni Aslam can ibni Cumara mawquufan. Marka ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam oo daciifa waxaa khilaafay Sulaymaan bnu Bilaal oo hiqa ah, xadiidka mawquuf buu ka dhigay. Sanadkaasina waa sanad saxiixa oo wax ishkaaliya aanu ku sugnayn. Marka sawaabku waa inuu mawquuf yahay. Mawquufka sanadkiisuna waa saxiix, waana mawquuf leh xukmu rafci leh. Waliyucطa xukma arafci fi alsawaabi naxwu min aلsunati min saxaabi kada umirna wakada kuna nara fii cahdihi aw can idaafatin cara. Umirna bikada wanuhiina can kada, uxila lana wa xurima calayna, waa isku mid. Cidda wax amarta ama wax nahyida ama wax xalaalaynaysa ama wax xaaraantinimaynaysa waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida jamaahiiru lusuuliyiin ay qabaan iyo fuqahaduba, muxadisiintuna ay musdalaxa ku sheegeen. Marka xadiidku waa mawquuf xagga sanadka, laakiin waa marfuuc xagga xukumka. Marfuucana waataynu musdalaxa ku soo marnay inuu yahay marfuucun sariix, qaala rasuulu llahi in la yidhahdo, iyo inuu saxaabigu hadalkiisa yidhaahdo, laakiin hadalkiisu uu noqdo fii xukmi almarfuuc. Kana kaasuu la mid yahay. Wuxuu xadiisku tilmaamayaa waxaa weeye baktigu inuu xaaraan yahay, waxaan laba ka ahayn, ayaxa iyo kalluunka. Waataynu soo marnay alxalaalu maytatu casharkii xalay, alxilu maytatu, ama riwaayadii kale alxalaalu maytatu, waa laba riwaayo wey. Marka wixii badda ku dhintay ee xayawaanaadka badda ah waa xalaal wey, baktigiisu waa xalaal. Waxaa la mida baktiga labaadee la xalaaleeyey waa ayax, isaguna waa xalaal wey. Warana waataynu usoo marnay cumdihii, ghazawna maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, xadiidu Abi Muusa, sabca ghazawaatin naakulu ljaraad. 7 duulaan baanu nabiga la duullay, aanu ayaxa cunayno, ayaxa aanu cunayno. Marka hadduu dhintana waa la mid. Waxaa laga soo reebayaa un haddii ay sun ku dhintaan, oo inta badan ayaxa markuu soo duulo waa la sumeeyaa, helicopter iyo qalabo badan baa loo adeegsta, aad baa loo sumeeyaa. Marka haddii la sumeeye xaaraan, wuxuu xaaraan u yahay sumayntaa la sumeeyey, sun in la cunaana ma banaana. Lakiin haddaan wax kale lagu ogey xalaal wey. Kalluunkii baa la mida, baddii hadday sumowdo oo kalluunkii ku jiray uu dhinto la ogaado, baktigiisu isna xaaraan buu noqonayaa. Laf ahaantiisa maaha, laakiin sunnimadaas si nafta loo badbaadiyo ayuu xaaraan noqonaya. Labada dhiig inay bannaan yihiin buu nabigu tilmaamay, wixii ka soo hadhayna inuu xaaraan yahay. Qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman cala طaacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxa aw laxma khinziir fainahu Rijs waa najis weeye dhiigu. Mar hadduu najis yahayna cunidiisu xaaraan wey. Waxaa laga soo reebay beeryaradii iyo beerkii baa laga soo reebay, waana ijmaac weeye. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: idaa waqaca adubaabu, duqsigu hadduu ku dhaco, fii sharaabi axadikum, mid idinka mida cabitaankiisa. Riwaayaadka qaarna waxaa ku yimi fii inaai axadikum, mid idinka mida weelkiisa. Faliyaqmisuu, ha quusiyo oo horaha u sii geliyo, uma liyanzichu, kadibna ha ka soo saaro. Faina fii axadi janaaxayhi, maxaa yeelay labadiisa baal mid ka mida daa'an, xanuun baa ku sugan, wa fi laakhari, ka kalena, shifaa'an, dawaa ku sugan. Akhrajahu Albukhaari wa Abu Daawuud, wa zaada, wuxuu ziyaadiyey Abu Daawuud: wa inahu, isagu, yattaqi, waa ilaalinaya, bijanaaxihi, baalkiisa, alladii kaasoo fiihi daa, xanuunku uu ku sugan yahay ayuu ilaashanaya. Xadiidkan lafdiga Abi Daawuud isnaadkiisu waa saxiix ama waa xasan, siday culimmadu ku tilmaameen. Wuxuu xadiidku inoo tilmaamaya duqsigu haddii uu sharaabka ku dhaco, labadiisa baal mid wuxuu ku sidaa dawo, midna wuxuu ku sidaa jeermis iyo xanuun buu ku sidaa. Jeermiskaa dawadiisa baalka kale ama garabka kale u saaranya. Xadiidka laguma kala caddayn, laakiin culimmada qaar waxay yidhaahdeen waanu dabagallay oo waanu baadhnay markuu ku dhaco xaalkiisa, ila midna waa quusinaya, midna kor buu ahayna, kor buu ahayna. Hadduu labadaba geliyo wuu isla baaba'aya. Marka culimadaasi waxay yidhahaan markaanu dabagallay waxaa noo soo baxday ka bidixna inuu quusinayo, ka midigna uu kor u taagay. Marka dawaduna midigta inay ku jirto, suntuna ama jeermiskuna bidixda inuu ku jiro. Cilmi baadhis cusub oo la sameeyeyna oo dalal badan lagu sameeyeyna sidaasaa lagu ogaaday, sidaasaa lagu ogaaday. Culimadii horena waa tilmaameen, Ibnulqayim iyo Ibnu Xajar, in dhakhaatiirtii horena ay sidaa u caddeeyeen oo ay sidaa u sugeen. Marka waa icjaaz cilmiya, cilmi baadhistii cusbaydna ay adkaysay masalada. Laakiin baabka loo keena waxay tahay, mar haddii koobkii biyaha ahaa duqsigii ku dhacay lagu yidhi quusi ama cabbitaankii iyo wixii la mida, waxaa laga qaadanayaa inaanu nijaasaynin. Duqsiga ku dhacay mid iyo laba iyo shanba haddii uu noqdo oo uu ku dhinto, ku baktiyo, inaanu nijaasaynin. Waxaa kaloo la mida Ibnulmundir ijmaac buu ku soo naqlinaya in duqsiga iyo shinnida iyo kaneecada iyo wixii la mida ee dhiig dareero aan lahayn ee xasharaadka ah hadday biyihii ku dhintaan inaanay nijaasaynin, inaanay nijaasaynin. Imaamu Nawawina waxa uu yihi waa sida saxiixa ah, waa sida saxiixa ah. Shaaficiyada waxay isweydiiyaan hadduu bato oo badnaantiisa uu ku bedelo ma najaasaynaya mise najaasayn maayo? Khilaaf bay geliyaan, laakiin asalku waa inaanu najaasaynayn. Wa can Abi Waaqidin Allaythiyi radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: maa shaygii qutica laga gooyey min albahiimati xoolaha, walxaal hiya xayatu, iyadoo nool, fa huwa shaygaa laga gooyey mayitun, waa bakti. Abu Daawuud wtirmidi wa xasanahu wallafdu lahu, lafdigana Tirmidi baa leh. Xadiidka waxaa soo warinaya Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Dinaar. Ninkaasina waa daciifu lxifdi wey, xifdigiisu waa daciif. Xadiidka hadduu la keliyoobana waa la daciifinaya. Waxaa laakiin xadiidka ku waafaqay Cabdullaahi ibnu Jacfar oo imaamkii weynaa Cali ibn Almadini aabbihii ah. Cabdullaahi ibnu Jacfar isaguna waa daciif xagga xifdiga. Inankiisa markii la weydiiyey Caliy bnu lmadini, sheikhu lbukhaari, min a'immati aljarxi waltacdiil, aabbaha ka warran baa li, waa daciif buui. Intuu xoogaa aamusay, wax sahlan maa, labada inankaagaa sahlan iyo walaalkaa, laakiin aabbahayo axaadiisu warin inaad daaqadda kala baxdo wax sahlan maaha. Waxoogaa intuu aamusay buui waa daciif buui, haka qaadanin axaadiiska, laakiin waa xagga xifdiga, isaguna waa daciif. Laakiin labadooda marka la isu geeyo, saxaabo kale iyo shawaahid kale oo xadiidku leeyahayna loo geeyo, oo Cabdullaahi bnu Cumar baa soo warinaya xadiidkan, nabiga ka soo warinaya, Abi Saciid Alkhudri, Tamiim Addaari, dhammaantoodna hadal baa ku sugan. Qaar la isku khilaafay, ma mawsuulba, ma muttasilba, mise waa mursal. Qaar sanadkiisa hadal ku jiro sida kuwan oo kale. Laakiin markaynu waxaaba isu geyno, xadiidku wuxuu noqonayaa saxiix ama xasan ayuu noqonaya, xasan ligayri. Sidaa awgeed baa Xaakim baa saxiixiyey, Albani ayaa ku tilmaamay inuu xasan yahay, Tirmidi halkana laynoogu sheegay sunantiisana waxa uu yihi: waalcamalu calaa hada cinda ahli ilcilm. Sidaasaanay culimmadu ku camal falaan, oo ah wixii neefka nool laga gooyey inuu bakti yahay. Masaladuu tilmaamaya waa qaacido macruufa oo culimmaduna ay ijmaac ku soo naqliyeen, oo ah neefkii noolaa wixii laga gooyey inuu bakti yahay. Oo xadiidka waxaa ku sugnayd nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine inuu yimi iyagoo geela kuruskiisa wax ka goosanaya, idahana barida ka goosanay, barida ka goosanay oo shiilanay, neefkiina daysanay. Dabeedna nabigu wuxuu u sheegay xukumkan uu sheegay: maa qutica min albahiimati wa hiya xayatun fahuwa mayit. Marka waxaa laga soo reebayaa xayawaankii baktigiisu bannaanaa, isagoo nool wixii laga gooyaana dee waa bannaanta, waayo baktigiisaaba bannaanaa. Haddii waxaa weeye nimirigii aada lug ka goosato, lugtaaba dee khalqi ku filane waxaa weeye oo dee sidaa badda ugu noqdo, lugtu waa bakti, laakiin dee baktigiisaa xalaala. Wixii badda kuwaasaa laga soo reebaya. Waxaa kaloo laga soo reebayaa dhogortii, suufkii iyo wixii la mida, walow khilaaf ku jiro. Waayo culimada qaar waxay leeyihiin kuwaasi wax nololi ku jirta ma aha. Marka inuu dhintay iyo inuu noolaadaa meel naftu gasha ma aha oo wax laga dareemayo. Sidaa awgeed dhimasho ku nijaasoobi maayo. Marka waa la goosan karaa bay yidhaha. Haddii neefkii dhogor badan leeyahay, timaha intaad maqas kaga gurato waad isticmaali karta haddaad wax ka samaysanayso, lakin waa masale khilaafiya. Baabu laaniya, weelka baabkiisi weeye. Alaaniya waa jamcu inaa, inaa baa la jamciyey, waana jamcu qila, jamcu qila. Haddii jamaca la sii jamciyo ama jamcu karati laga dhigana waa awaani. Aaniya asalkiisu waa inaa, aaniyatun baa lagu jamciyey, awaani baa ka sii dambeeya. Waa weelkii la isticmaalayey ayaa looga jeedaa. Waxaana halkan loo keenay baabulmiyaah baynu ka soo baxnay. Biyuhu wax iskii isu taagan ma aha, wuxuu u baahan yahay weel lagu shubo. Axkaamtii biyaha haddii laga soo hadlay, waxaa loo baahday weelkiisina in laga hadlo. Kitaabu tahaaraynu ku jirnaa. Tahaaradu waxay leedahay maqaasid, ujeeddooyin, oo ah weysadii iyo maydhashadii iyo gebagabaysigii iyo najaasada in la zuuliyo. Afartaasi waa maqaasid waaweyn oo tahaaradu leedahay: rafcu alxadath wa zawaalu lkhabath, waataynu soo sheegnay. Waxay kaloo leedahay tahaaradu wasaa'il bay leedahay. Wasaa'ishaasi waa biyihii oo weysadii iyo maydhashadii loo isticmaalay, ciiddii oo gabagabaysiga loo isticmaalay, Wixii wax lagu magdinayey ee haragga loo isticmaalayey iyo dhagaxii lagu istinjoonayey, labadana waa isaalatu najaasa baa loo isticmaala. Afartaasina waa wasaa'il wey. Biyaha oo wasiilo ahaa baa wuxuu sii yeelanayaa wasiilo. Markaa weelku waa wasiilatu alwasiila wey. Biyaho lagu gaadhayey weyso iyo maydhasho, alguslu min aljanaaba, ayaa waxaa lagu gaadhaa biyihiina weelkii. Markaa weelku waa wasiilatu alwasiila. Sidaasaa loo keenay baabulaaniyana loogu xijiyey. Asalka weelkuna waa alxil, wixii daliil diiday mooyaane. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Alaslu alxilu waalaslu alطahaara. Weelka waxaa u asala inuu daahir yahay, waxaa u asala inuu xalaal yahay isticmaalkiisu, wixii daliil diiday mooyaane. Can Xudayfata bni alyamaan radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: laa tashrabuu, ha ku cabbina, fii aaniyati dahabi, dahabka weelkiisa, iyo waalfidati wa aaniyati alfida, iyo fidada weelkeeda. Weelkii dahabka iyo fidada laga sameeyey waxba ha ku cabbina. Walaa taakuluu, ha ku cunina, fii sixaafihaa, xeryaheedana, suxuunteeda iyo xeryaheedana waxba ha ku cunina dahabka laga sameeyey. Fa inahaa, maxaa yeelay weelkaa dahabka ahi, lahum, gaaladii buu u sugnaaday, fi dunyaa, adduunyada, walakum, idinkuu idiin sugnaaday, fi laakhira, aakhirana idinkaa iskale. Yacnii adduunyadana iyagaa ku isticmaalaya, aakhiradana idinkaa isticmaalaya, oo iyaga waa laga mamnuucaya. Muttafaqun calayh. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa weelkii dahab iyo fido laga sameeyey inaanay bannaanayn isticmaalkoodu. Waxaana xadiidku si gaara u tilmaamay cunto iyo cabbitaan. Waxaana la mida isticmaalaadka kale ayaa la mida, sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan oo afarta madhabood ay ka mid yihiin, in la isticmaalo haddii ay tahay in lagu weysaysto, haddii ay tahay in lagu shubto cadarkii iyo indhakuushii iyo waxa weeye wixii la midka ahaa, isticmaal kastoo la isticmaalayaa inaanay bannaanayn. Waxaa la mida maa xaruma isticmaaluhu xaruma itikhaadu, inaad soo iibsato koobabkii iyo dusuuddii dahabka ahaa adoo aan isticmaalayn, iyaduna waa la mid. Wixii isticmaalkiisa la diiday, yeelashadiisana waa la diiday. Aaniyatu tibrayni fi isticmaali wa fi itikhaadin laysa bilxalaali. Dahabka iyo fidada weelkoodu isticmaal noocay u tahayba iyo haysashaba labada midna xalaal kuma ah. Waa madhab aljumhuur, waana rag iyo dumar la kala qaadi maayo. Dahabka dumarka loo baneeyeyna waa kay ku labisanayaan. Haadaani xaraamun calaa dukuuri ummatii xillun liinaaiha. Dahabka dumarka loo baneeyey weelka ma ah, laakiin waa kii ay ku labisanayeen, ay isku qurxinayeen. Waayo awaman yunashau fi lxilya, guryihii baa la doonayaa dee inay waxa weeye dhisnaadaan. Waxay ku dhisnaanayaanna waxaa ka mida gabadhii inay isqurxiso. Waxaa ugu mudan ay isku qurxinaysaana dee dahabkaa kowka ah. Sidaasaa loo baneeyey, laakiin weelkiisii ma isticmaalayaan. Cunto iyo cabbitaan in la sheegay mar haddii weel laga hadlayana, weelka sida qaalibkaa waxaa loo isticmaalaa in wax lagu cuno oo wax lagu cabo. Waataynu soo sheegnay, shayga haddii loo sheego min baabi alghaalib mafhuum ma leh. Wadac ida asaakitu canhu khaafa aw jahila alxukma aw innutqu njalab lisu'li aw jaryin cala aladii halab. Haddii lagu socdo haalibka mafhuum ma leh, mafhuumka lama daliishado. Wa can Ummi Salamata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, Alladii kii yashrabu ku cabay fii inaa'i alfidati, fidada weelkeeda, inamaa yujarjiru, wuxuu calooshiisa cod ku bixinaya, fii batnihi calooshiisa, naara jahannam, waxa weeye dabkii jahannama ayuu calooshiisa kaga sanqarinaya. Yacni wuxuu cabbayaa jahannama dabkeeda iyo dheecaankeeda ayuu cabbayaa calooshiisoo madhan. Caloosha madhanna markay wax ku dhacaan sanqarh bay bixisaa, marka isagaa codkii bixinaya. Waa haddii la yidhaahdo yujarjiru oo ficilka laga dhigo mabniyun lilmacluum laga dhigo. Naara jahannamana waa mafcuulkii, faacilkuna waa isaga. Waxaa kaloo bannaan inamaa yujarjaru fii batnihi naaru jahannam, waxa weeye calooshiisa cod bixinaysa oo naaru jahannam ayaa cod u samaynaysa calooshiisa markay gubayso, oo faacilku noqonaya naaru jahannam, oo codka waxaa bixinaya, sawdka bixinaya jahannama oo calooshiisa gubaysa ayaa codka bixinaysa. Yacni naartiibaa cod ka bixinaysa calooshiisa, macnahana waa lagu macneeyey. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa macnihii xadiidkii hore tilmaamay, weelka fidada inaan waxba lagu cabbayn. Mar haddii fidadii la sheegayna dahabkuna waa min baabi awlaa. Xadiidkii horaa masalada inoogu filan, laakiin xaafidku wuxuu u keenay xadiidkan inuu tilmaamo xadiidkii hore haddii laga qaatay xaaraan, haddii laga qaatay, xadiidkani wuxuu tilmaamayaa kabaa'ir dunuub inay tahay. Waayo kabaa'ir dunuub waxaa la yidhaahdaa maa jaءa fiihi waciidun khaas aw taratabat calayhi lacnatun aw gadabun aw nafyu liimaan aw bikownihi laysa mina iyo wixii la mida. Waxaasba waxay tilmaamayaan kabaa'ir dunuub. Mar haddii naar la sheegay inuu dembi weyn yahay baa laga faa'idaysanaya. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam idaa dubiqa. Marka halkaa waxaynu inoo iman doonta iyaduna haddii fidadii wax lagu kabayo, axaadiisteedu waa inoo iman doontaa insha allahu tacaala, in fidadii weelkii lagu kabi karo oo aan dahab lagu kabayn, wuu inoo iman doonaa. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uri qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam idaa dubiqa, haddii la magdiyo, alihaabu haragii, faqad tahura, daahir buu noqday. Akhrajahu Muslim. Wa cinda alarbaca, afarta sunan agtooda waxaa ku yimi ayumaa ihaabin, harag kasta oo dubiqa la magdiyey, ay faqad tahura, daahir buu noqday. Xadiidka Muslim baa soo saaraya, afarta sunanna waa la mid, iyaguna waa saxiix weeye. Waxaa xaafidka lagaga daba tegey cinda alarbacati ayumaa ihaabin. Abi Daawuud lafdigiisu waa lafdiga Muslim, saddexda kale ayaa ayumaa ihaabin leh. Farqiga u dhaxeeyana waa la fahmaya, idaa dubiqa alihaab iyo ayumaa ihaabin dubiqa. Ayumaa wuxuu nasku yahay, ayu waa min siyaq alcumuum, waa min siyaq alcumuum, marka wuxuu ku sii cad yahay inuu caam yahay. Magdintuna waa in qoyaanka iyo najaasada iyo dufanka laga nadiifiyo. Aaladaha la isticmaalayana xadiiska dambe inoo tilmaamaya, markaasaynu masaladana ka hadli doona. Wa can Salamata bni lmuxabiq radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam dibaaqu juluudi lmaytati, baktiga haraggiisa magdintiisu, tuhuuruhaa waa daahirnimadeyda wey. Yacni haddii la magdiyo neefkii baktiyey haraggiisa daahir buu noqonaya. Saxaxahu Ibnu Xibbaan, yacni Ibnu Xibbaan baa ku soo saaray kitaabkiisa Altaqaasiim walanwaac loo yaqaano ee uu saxiixa u gaar yeelay, Saxiixu Ibnu Xibbaanka loo yaqaano.
Sanadkiisana waxaa ku jira nin la yidhaahda Jawn ibnu Qataada oo ka warinaya saxaabiga Salama ibn Almuxabid. Jawnna culimmadu waxay yidhaahdeen waa majhuul wey. Ibnu Xajarna wuxuu ku tilmaamay inuu maqbuul yahay. Haddii xadiidka lagu waafaqana waa la daliishanaya, hadduu la keliyoobana waa daciif, waa daciif. Marka Ibnu Xibbaan wuxuu u saxiixiyey qaacidadiisa, oo ninkan wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Athiqaat ayuu ku soo saaray isagoo u wata inuu hiqa yahay. Qaacidadiisuna waxay tahay athiqatu man lam yucraf fiihi aljarxu, ninka aynu jarxi ku weyno, cid ka hadashay ninka la waayo, waa hiqa wey. Qaacidadaasu ku socda. Walidaalik isaga iyo Xaakim marka laga hadlayo, Xaakim wuxuu dejistay baa la yidhi shardi adag oo ah xadiidkii Bukhaari iyo Muslim sanadkiisa ku yimi ee aanay soo saarin baan keenayaa buu shardiga Bukhaariya Muslima. Walidalika calaa shardihima waa ka yidhaha ama calaa shardi Albukhaari, aad baa loogaga daba tegey. Amaa Ibnu Xibbaan isagu qaacido waasicyaa buu iska sii qaatay. Nin allaale ninkaan ka waayo iyadoo la daciifinaya, majhuulba ha noqdo, waa iqa wey. Dabeedna saxiix buu ku daraya mar hadduu iqa yahay. Maa saahala albustiyu fii kitaabihi bal sharduhu khafa waqad wafaa bihi baa busti waa Ibnu Xibbaan, kitaabkiisa kumuu tasaahulin sida Xaakim, laakiin shardigiisaa fududaaday, waana oofiyey shardigiisa uuna ka soo baxay. Marka isagu sidaas uu saxiixiyey, laakiin xadiidku wuxuu leeyahay shawaahid badan. Shawaahiddaas ayuu xadiidku saxiix ku yahay oo Ibnu Xibbaanna uu ku saxiixiyey. Marka xadiidku waa sugan yahay. Waxaa ka mid a xadiidu Maymuuna oo hadda aynu gelayno, waxaa la mida xadiid Ibnu Cabaas oo ka horeeyey oo Saxiixu Muslim ku yimi, iyo axaadiid kale. Macnahoodii unbuu tilmaamayaa, kuwaasaa xoojinaya. Wa can Maymuunata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: mara waa soo maray Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bishaati, neef adhiya, neefkaasoo yajuruunahaa ay jiidayaan. Riwaayaadka qaarna waxaa ku yimi mayitatin, baktiya, waana sida xagga dambe aynu ka fahmi doono. Faqaala wuxuu uhi nabigu: low akhadtum, haddaad qaadan lahaydeen, iihaabaha, haraggeeda aad kala bixi lahaydeen, ay la nafacakum, uu idin anfici lahaa. Waa lowda markaynu shardiyo ka dhigno. Low akhadtum ihaabaha lanafacakum, waa idin anfici lahaa. Ama lowda haddii tamaniye laga dhigo, low akhadtum, allamaad qaadataan, ihaabaha, haraggeeda. Jawaab markaa uma baahna. Allamaa qaadataan, yacni maxaad u qaadan weydeen? Faqaaluu waxay yidhaahdeen: innahaa iyadu maytatun, waa bakti weyn. Mar hadduu bakti yahayna laga faa'iidaysan maayo. Faqaala wuxuu uhi nabigu: yutahiruha, waxaa nadiifinaya, almaau, biyo, iyo walqaradu, geedka qaradka loo yaqaano oo beriga ay wax ku magdin jireen, haragga ay ku nadiifin jireen. Culimmada Soomaaliyeedna waxay ku sheegeen geydhka waxa loo yaqaano ama maraaga midhihiisa ayay waxa weeye ku sheegeen oo ay ku nadiifin jireen. Waxaana la mida wax kastoo la mida oo wax nadiifinaya, oo ay ka mid tahay aaladaha casriga ee hadda lagu warshadeynaya haraggii ee wax kale ka soo saaraya, intuu qashinka ka dhammeeyo isagoo haraga oo habaysan diyaarsan waxa weeye dhinaca kale ka soo saaraya. Xadiidkani isaguna waa saxiix, Ibnulmulaqin baa saxiixiyey, Albani baa saxiixiyey. Xaafidku halkan waa ka aamusay, laakiin Talkhiisulxabiirka wuxuu tilmaamay Xaakim iyo Ibnu Sakan inay saxiixiyeen buu tilmaamay. Saddex xadiid baynu istaba dhigay, saddexduba waa saxiix. Saddexduba waxay tilmaamayaan neefkii baktiyey haraggiisa haddii la nadiifiyo, wax kasta oo lagu nadiifin karo oo najaasada lagu dhammaynayo in haraggaa la isticmaalayo, wax qallalan iyo wax qoyan labadaba in loo isticmaalayo.
Labadaba in loo isticmaalay. Axaadiista waxaynu ku arkaynaa inaanay kala qaadin haragga baktiga ah, inaan la kala qaadin hadduu doofaar yahay iyo hadduu ey yahay iyo haddii uu yahay habar dugaag iyo haddii uu yahay kii la cunayey ee baktiga ku dhintay, noocay u tahayba lama kala qaadin. Waana sida daahiriyadu ay qabaan, jumhuuru ahlilcilmina ay qabaan, hadday shaaficiye tahay, hadday tahay shaaficiyada, xanafiyada, daahiriyada, dhammaantood waxay yidhaahdeen cumuumkiisaa la qaadanaya. Daahiriyadu iyagu waxba kamay soo reebin. Xanafiyada waxay ka soo reebeen doofaarka, oo waxay uga soo reebeen haraggiisu ma aqbalaya bay yidhaahdeen in la magdiyo, oo harag aqbalaya in la magdiyaba male bay yidhahdeen. Haddii la xoqoba waa baaba'ayaa bay yidhahdeen, harag nafla male. Laakiin wixii ka soo hadhay xataa eyga uu ku daahiroobayaa bay yidhahdeen. Shaaficiyaduna waxay yidhaahdeen eyga iyo doofaarkaa laga soo reebay, waayo labadoodu mar walba xitaa markay noolaayeen najaas bay ahaayeen. Mar haddii markii ay noolaayeen najaas ahaayeen, marnaba ma daahiroobayaan si kastoo loo magdiyo. Qowlkooduna waa qawi wey. Qoladaasi xaggaasay wada mareen, waa jumhuuru ahlilcilm. Culimo kale waxay yidhaahdeen magdintu waxay anfacaysaa kii gowrucu anfacayay, oo xadiidu Maymuuna waa xadiidka inoogu dambeeya, iyo xadiidu Salamata bni lmuxabiq ka ka horeeya, alfaadahooda waxaa ku yimi dibaaquhaa dakaatuha, in la magdiyaa gowracay la midta. Markaa kii gowrucu anfacayay ayaa magdintiisuna anfacaysa, magdintiisuna ay anfacaysaa. Marka adhigii baktiga ahaa, geelii, ugaadhii kale, wixii hilibkiisa la cunayay ayaa markuu baktiyo ee aan la gowricin magdigu waa anfacaya. Sida gowrucuba marka la gowraco uu xalaal u yahay baa marka la magdiyana uu xalaal u noqonayaa isticmaalkiisu. Waana sida Ibnu Taymiya ay xoojinayaan, waana riwaayo bacdu ahlilcilmi laga soo naqliyey, sidaasay ku tageen. Marka tusaale ahaan masaladana ilaa 8 qowl baa ku jira, laakiin labadaas baa ugu xoog badan. Qowlka caamka qaatay oo maca shaaficiyada aynu ku darnay oo laba xayawaanun ka soo reebay, iyo qowlka qaatay kii uu anfacayey gowrucu ayuunbaa magdintu anfacaysa. Marka dameerkii oo kale, dameerkii haddii dameer aad keento aad gowracdo, bisika aad u qabato, hilibkiisu miyuu xalaaloobaya? Markaad gowracdo waa bakti, hadduu iska dhintana waa bakti. Qolada dambe maxay leeyihiin? Haraggiisa in la magdiyaa waxba anfici mayso mar haddii gowracu aana waxba anfacay. Shaaficiyaduna maxay leeyihiin? Ya shaaficiyadu waxay leeyihin mar haddaanu doofaar ahayn ayna aanu ahayn, waxa weeye magdigu waa anfacaya, magdigu waa anfacaya. Masaa'il badan baana ku dhismaya, waayo hargihii de waxaa laga samaysanaya kabo iyo maryo iyo waxyaabo badan baa laga samaysanaya. Marka raajixu waa inuu caam yahay, inuu caam yahay, sidaasaa raajixa. Wa can Abi Thaclabata Alkhushaniyi radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, inaa anagu biardin dhul baanu, biardi qowmin, dad dhulkood baanu ku sugannahay, ahli kitaabin ah, afanaakulu miyaanu ku cunnaa fii aaniyatihim weelkooda? Qaala wuxuu uhi nabigu: laa taakuluu fiiha, ha ku cunina, ilaa an laa tajiduu hayraha, inaydaan weel kale helin mooyaane. Faqsiluuhaa maydha, wa kuluu fiiha, wax ku cuna markaad wax kala weydaan. Muttafaqun calayh. Xadiidkan weli weelkii baynu ka hadlaynaa.
Wuxuu tilmaamayaa magdintii, markii neefkii la magdiyey, qarbadkii iyo waxyaabihii laga sameeyey, haragga laga sameeyey ee biyaha lagu shubanayo, waxyaabaha la midkaa inay daahir yihiin baynu soo marray. Wuxuu xadiidkani tilmaamayaa weelka gaalada, gaalada weelkooda, welibana si gaara ahlulkitaab baa loo sheegay, kuwa kalena waa la mid. Weelkooda in la isticmaali karo inuu bannaan yahay buu xadiidku tilmaamaya, waana sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan, shaaficiyaduna ay ka mid yihiin, sidaasay qabaan weelka gaalada in la isticmaalayo. Waxay u daliishanayaan xadiidka labada shardi ee lagu xidhay ee ah haddii aad weel kala weydaan kadibna aad maydhaan isticmaala. Waxay idhaahdeen labadaa shardi waxaa looga jeedaa min baabi alixtiyaad walyaqiin baa looga jeedaa. Haddaad weel kale helaysaan iska daayi, waa laga fiicanya, waa laga fiicanya. Iyo markaad isticmaalaysaanna si aad u hubsataan inuu daahir yahay iska maydha, laakiin in la iska maydhaana waajib maaha, waajib maaha. Taana waxay u daliishadeen axaadiista soo socotay iyo axaadiis aada u badan oo tilmaamaysa gaalada weelkooda nebigu inuu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii yahuudiga ahaa wuxuu u soo hadiyaday ay jaarka ahaayeen, cuntuu u soo hadiyaday. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum. Gaalada ahlulkitaabka cuntadoodu xalaal wey. Mar haddii cuntadooda lagu xalaaleeyey, dee weelkooda la odhan maayo waa xaaraan. Weel iyo cuntuu kuu wada keenay, wada socda. Marka haddii la weelku waa najis, dee cuntaduu kuugu keenayna waa la mid weeye. Marka adiladu aad bay u badantay, marka waa laga fiican yahay bay culimmadu yidhahdeen. Masaladanina waxay ku dhisan tahay masale la yidhaahdo asalka iyo daahirku inuu iskhilaafo. Sida badan iyo sida asalku yahay baa iskhilaafaya. Alaslu waa alطahaara, asalku wuxuu yahay weelkoodu inaanu najaas ahayn ayaa asala. Daahirka sida soo degdegaysaana, waayo riwaayaadka qaar waxaa ku yimi yatbukhuuna fiiha alkhinziir wa yashrabuuna fiiha alkhamr, khamrina waa ku cabbaan, doofaarna way ku kariyaan, labaduba waa najaaso. Markaa sida badanna waxaasay u isticmaalaan. Marka haalibku ama sida soo degdegaysa waa najaaso, asalkuna waa maxay? Asalkuna waa inuu daahir yahay. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen waxay ka mid tahay masaa-isha la qaadanaya, asalka la qaadanayo, asalka la qaadanayo. Calaa maa galabat fii milihi najaasat bituhrihi liaslihi naxwu awaani min mudminin likhamri bay ku tusaaleeyeen. Weelkii kii daayimay khamriga inta badan u isticmaalayay, daahir iyo asal baa iskhilaafay, asalka qaado. Mar haddaadan najaase hadda ku arkayn waad isticmaalaysa, waad isticmaalaysa. Wa can Cimraana bni Xusaynin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam iyo wa asxaabahu asxaabtiisu tawada'uu way ka weysaysteen min masaadati imra'atin mushrika, gabadh mushrikada qarbadkeeda ay biyaha ku shubanaysay ayay ka weysaysteen. Muttafaqun calayhi fii xadiiin tawiil. Xadiid dheer oo Bukhaariyo Muslim ku sugan ayuu waxa weeye xadiidkani ku yimi. Markaa lafdigan ah tawada'uu min masaadati imra'atin mushrika xadiidka kumay iman, waa macnihiisi wey, waa macnihiisi. Qiso dheer bay ahayd. Nebigoo duulaana ayaa saxaabadii la socotay way haraadeen. Cali iyo saxaabi kale ayuu ihi biyo inoo doona. Biyay dooneen, waxay heleen gabadh laba qarbadoo waaweyn awr labadiisa dhinac ka kala tuurtay oo ay u buuxaan. Nabigu way soo kaxeeyeen, nabigay u keeneen calayhi salaatu wasalaam, iyadoo gabadhii ay yaaban tahay. Dabeedna wuxuu sameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, xaggii hoosaa laga furay, afkii sarena waa laga xidhay. 40 nin oo haraadan baa ka cabbay qarbadkii. 40 ninna da waa qiyaasaysaan oo haraadan, ilbiriqsi laba nin baaba ku dhammaynaya.
40 baa ka cabay, biyihiina ma dhammaan. Haddana weelashoodii bay dhammaantood soo qaateen oo waa ka buuxsadeen, weelkiina waa ka buuxsadeen markay ka dhargeen biyihii ay cabbeen. Gabadhiina waa daawanaysa. Dabadeedna waxay yidhaahdeen labadii qarbadoo biyuhu ka daadanayaan baa gabadhii nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, biyahaagii waxba kamaanaan nuqsaamina, kaxayso. Saxaabadiina wuxuu yihi waxaa haysaan u soo ururiya. Markaa timir iyo cajwo iyo daqiiq wixii la hayay iyo sawiiq waxbaa la isugu daray. Gabadhii tolkeed bay u tagtay, waxay tidhi ninkii diinta bedelay Nebi Maxamed bay sheegaysa baan soo arkay, waa laba mid bay tihi, waa asxaru man bayna asamaai waalard, samada iyo dhulka dadka ku nool waa ka ugu sixirka badan, ama waa nebi Ilaahay uu soo saaray bay tiri. Kadibna iyada iyo tolkeed markii dambe waa soo islaameen. Marka lafdiga xadiidka kuma sugna inay ku weysaysteen ama lafdigan laynoo sheegay, laakiin waxaa la iska garanayaa mar hadday weelashii buuxsadeen dee inay ku weysaysanayaan baa la yska garanaya, ayaa la yska garanaya. Wa can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canh ana qadxa nabiyi sala allahu alayhi wasalam inkasara, waa jabay, faittakhada, waa yeeshay, makaana ashacbi, meeshii jabtay, silsilatan, silsilad oo min fidatin, fida ka samaysan, yacni kabniyo fida ka samaysan ayuu nabigu calayhi asalaatu wasalaam uu ka sameeyey. Akhrajahu lbukhaari. Xadiidkan wuxuu asal u yahay weelka ka samaysan dahab iyo fido inuu xaaraan yahay in la isticmaalaa baynu soo tilmaanay. Xadiidkani wuxuu daliil u yahay haddii weelkii meeli ka jabto, meeshaasina ay tahay meel yar, fidana lagu kabo, inay bannaan tahay weelkaa in la isticmaalo, meeshii la kabay iyo meel kaleba in la isticmaali karo. Dahabkuna uu ka duwan yahay, waayo dahabku xaalkiisu waa ka adag yahay, farqi baa udhexeeya. Muxuu kaga adag yahay? Dee dahabka waxaynu ognahay fidadii waxaa la baneeyey waxaan dahabka lagu bannayn. Kaatunka dahabka ragga xaaraan buu ka yahay, laakiin kaatunka fidadu waa bannaan yahay, waa bannaan yahay. Waxaa la mida kabniyihii, weelkii in lagu kaba fido way bannaan tahay, laakiin dahab in lagu kabaa ma bannaana. Fidada lafteeda waxa jabay waa koob, waa koobkii nebigu wax ku cabbayey, galaaskii ama baydhkii nebigu wax ku cabbayey. Meesha jabtayna waa meel yar oo ka mida, koobku ma weyna. Meesha ka jabtay ee ka dilaacdayna waa meel yar. Fidada lagu kabayaana waynu qiyaasaynaa wax yar inay tahay. Sidaa awgeed haddii ay badato waxaa lagu kabayaa waxa weeye ma bannaanaanayso. Shaaficiyaduna tafsiil bay geliyaan, afar masalaa ka soo baxaya. Haddii ay yar tahay, baahina ay tahay lilxaaja, way bannaan tahay, way bannaan tahay. Haddii ay badan tahay, ziinana ay tahay, waa xaaraan. Labada soo hadhayna waa karaahiyo. Oo waa maxay? Hadday badan tahay kabniyuhu laakiin loo baahdo waa karaahiyo. Haddii ay yar tahay oo aan loo baahan laakiin qurux looga jeedana waa karaahiyo, laakiin way bannaantay. Haddii ay badan tahay ay qurux tahayna waa xaaraan bay yidhaahdeen. Wallahu tacaala aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi wasalam.